Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Casharkan waa casharkeennii toddobaad. Waxaana ku baranaynaa sida activitieska looga keeno Excelka oo loo keeno Primavera. Haddaba in Excelka laga keeno maxaa kalifay? Waxa kalifay waxay tahay, haddii tusaale ahaan aan activity kusoo darsanayo, mobilizationkan tegaya oo ah midka ugu horeeya. Activity koowaad si aan ugu soo darsano, waxaan taabanaynaa calaamadda pluska. Now activitygii waan kusoo darsanay, saad arkaysaan halkaas. Finish haddii aan taabto, activityga waxaan u baahnaa inaan ID u samayno, kadib magac u bixino. Marka haddii aad samaynaysid activities aad u fara badan oo tiradoodu aad u badan tahay, inaad mid mid u samayso waxay qaadanaysaa waqti fara badan. Taasaa waxay sababtay marka in Excelka aan ka keenno oo Primavera aan keenno si fudud hal mar. Si aan u keenno, waxaan u baahannahay activity, hal activity inaan samayno. Now waa samaynay hal activity, waan soo gelinay. Kadib waxaan tegaynaa file, import ma dhahayno because data aan soo import garayno ma hayno. Waxaan u baahannahay marka hore inaan isaga export garayno fileka. Export ayaan taabanayaa. Kadib Primavera ayuu ii doorayaa fileka XER ka. Ana waxaan rabaa spreadsheet Excel inaan export gareeyo. Next ayaan taabanayaa. Activitieska ayaan tickta saarayaa. Next ayaan taabanayaa. Meeshaas ayaan tickta saarayaa export. Next. Kadib halkan modify ayaad samayn kartaa columnyada aad qaadaysid: activity ID, activity status, activity nameka anagu u baahannahay iyo activity ID ga ugu muhiimsan. Okay, next. Faylka meesha aad dhigaysid ayaa dooranaysaa. Marka haddaa halkaa taabto, faylka meesha aan dhigayo ayaan dooranayaa. Now waxaad arkaysaa halkaa waxa ii yaalla project A. Folderkaasaan samaystay oo u samaystay projectiga. Activityga magaciisa halkaa ka bedeli kartaa, laakiin ani dhib ma laha. Open ayaan taabanayaa. Next and then finish. Okay, faylka Excelka ahaa aan export gareeyay ayaan soo kicinayaa. Now saa arkaysaan, waxaan soo kiciyey faylkii Excelka ahaa aan export gareeyey. Okay, faylka waxaad arkaysaan wuxuu ka kooban yahay activity ID gaan u baahannahay waan haysanaa, sidoo kale activity namekana waan haysanaa. Waxaan u baahannahay marka inaan ID-yadana halkan soo gashanno, activity namekana halkan soo gashanno. Waxaan aadaynaa marka BOQ da inoo diyaarsanayd oo faylka aan diyaarsanay ahaa. Okay, now BOQ deeni waa tan. Waxaan doonayaa activity ID ga iyo activity nameka inaan soo copy gareeyo. So waan filter garaynayaa. Marka aan filter gareeyo, no fillka ayaan filter garaynayaa. Now waxaad arkaysaa activitygeena. Okay, marka hore bal waa soo copy garanaya dhammaantood. Meel cidlaan imanayaa, halkaasoo ku paste garaynayaa. Okay, faylashaan u baahanahay marka waa kan. Kuwan oo dhan uma baahnin, waa iska delete garaynayaa. Okay, sidoo kale kuwana uma baahnin, waa iska delete garaynayaa. Annaga waxaan u baahannahay waxa waaye activity ID-geena iyo activity name-ka, labadana u baahannahay. Marka ugu horeysa waxaan qaadayaa activity ID-ga oo copy garaynaya. Waxaan tegayaa Excelkii aan soo import gareeyey, halkaasaan ku paste garaynayaa. Pastiga dhowr nooc baa loo samayn karaa. Ani waxaan isticmaalaya midka value-ga 1 2 3 ay ku qoran tahay. Okay, activity name-kana sidaas si lamid ah soo copy garaynayaa. Waxaan kusoo laabanayaa Excelka, halkaas asagana ku paste garaynayaa. Now waxaan haysanaa activity name-keena iyo activity ID-geena. Okay, kuwan waxaan samaynayaa iyagana waa jiidayaa, meesha ugu dambeysa ayaan geenayaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad double click aad taabatid, isaga kuu jiidaya, meesha ugu dambeysa kuu geenaya. Now marka daatadii aan qaadi lahayn waan ku shubannay. Waxaan samaynayaa marka waa save garaynayaa, kadib faylka close garaynayaa. Marka aad faylka close garayso, kusoo laabo applicationkeena. Waxaan tegaynaa file, import ayaan taabanayaa, spreadsheet ayaan dooranayaa, next. Now filekan soo import garaynaa halka kasoo dooranaynaa. Filekan soo import garayn lahaa waa ka adi meesha dhigatay baa ugu tegaysaa.
Open ayaan taabanayaa. Next. Xaggee ku import garaynaynaa? Waxaan ku import garaynaynaa projectigaan dooranaynaa, because waxaa laga yaabaa project fara badan aad leedahay. So projectiga aad ku import garanayso ayaa dooranaysaa, pluska ayaa taabanaysaa, next. Halka activities keliya ayuu noo hayaa, activitieska ayaan dooranaynaa, next ayaan taabanaynaa and then finish, close. Now saad arkaysaan, waxaa inoo soo galay activitieskeena ayaa noo soo galay. Haddaba maadaama ay qaab khaldan u yaalaan, waan hagaajinaynaa marka. Okay, projectiga project start meeshii saxda ahayd buu galay. So new activityga waan iska delete garaynaya, uma baahnin, waa kii aan samaynay annagu. Excelken ayaa kusoo laabanaynaa, BOQ-da filterka ayaan ka qaadayaa. Now waxaan leenahay project start iyo clearance waxay ku jiraan mobilizationka. Okay, clearancega isagana waxaan leenahay right click, cut. Mobilizationka halka ayaan ku paste garaynayaa. Okay, sidoo kale activity ID-ga fiirin kartaa. Activityga 30 ilaa 80 waxay ku jiraan substructure-ka. Okay, 30 ilaa 80 waan soo qaadanaa. So 30, 40, 50, 60, 70, 80 waa kaa kor buu jiraa. Okay, 80. Control X na waa taaban kartaa, Control X si fudud. Cut baan taabanayaa. So waxaan ku paste garaynaynaa substructure-ka. Okay, now marka waxaan leenahay earthwork excavationka iyo backfillinka, Control X ayaan taabanayaa, waxaan ku paste garanayaa earthworka, Control V. Sidoo kale wixii concrete ah, Control X, concrete workska ayaan ku shubayaa. Sidoo kale construction of rubble stoneka, Control X, rubble stone workska ayaan ku shubayaa. Now waxaan dhammaynay mobilizationka iyo substructureka. Okay, superstructureka marka kusoo laabo. Superstructureka waxaa ku jira activityga 90 ilaa 120, 100, 110, 120, 90. Control X ayaan taabanaya, waxaan ku shubayaa superstructureka, Control V. Now waxaan leenahay construction RCC-ga, ring beamka iyo lintel beamka, Control X, concrete workska ayaan ku shubayaa. Roofingka, Control X, roofingka iyo ceilingka ayaan ku shubayaa. Okay, buluketiga isagana brick work ayaan ku shubaynaa. Maxaa noo dhiman? Maxaa ka maqan? 120 baa ka maqan. Okay, 130 baa ka maqan. 130, 130, 130 oo ah ceilingka. Control X, Control V. Okay, waxaan u tegaynaa finisheska, 140 ilaa 260, 140 ilaa 260. Adigoo shift haya ayaa taabanaysaa. So intanna waxaan ku shubaynaa, Control X ayaan taabanayaa, waxaan ku shubaynaa finisheska. Okay, rough finishesku waa plasterinka, inta kale waa final finisheska. So plasterinka waxaa ku shubaysaa rough finisheska, inta kale waxaa ku shubaysaa final finisheska. Control X, final finisheska. Okay, electrical workska first fixka iyo final fixka, Control X taabo, kuwan iska xir. Electrical installationka ku shub, Control V. Sidoo kale water supplyga first fixka, final fixka, septic tankiga, toilet materialka waxaad ku shubaysaa plumbing installationka. Electrical work close out, plumbing close outka, final close outka iyo project completionka waxaan ku shubaynaa close outka, Control V. Okay. Now haddaan furno dhammaantood, expand all haddaan taabto, waxaad arkaysaa mobilizationka waxaa noogu jira project start iyo clearancega.
Sidoo kale substructure-ka waan ku shubnay, superstructure-ka sidaas si lamid ah, finisheska waan ku shubnay, electrical workska, plumbing workska iyo close outka. Now activitygeena saasaan usoo gashanay. Marka casharkan intaas ku egyahay, casharka xiganta ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.